Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno guddoomiyihii guddigii doorashooyinka doorashadii Jubbaland ka dhacday sanadkii 2019-kii, haatanna ah musharax xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Guddoomiye, ugu horeyn kusoo dhowow SSTV. Waa hagaag, aad mahadsantahay guddoomiye. Waraysigeenu dhowr qaybood buu ka koobnaan doonaa hadduu Eebbaha wadala ogolaado, oo waxaa weeye ay qayb ka tahay musharaxnimadaada, abaaraha ka jira Jubbaland oo hadda ay xaalad adag dadka ay wajahayaan iyo weliba xoolihii ay dhaqanayeen, gaar ahaan dadka reer miyiga, iyo sidoo kale doorashadii Jubbaland ka dhacday sanadkii 2019-kii oo adigu aad ahayd guddoomiyihii guddigii doorashooyinka. Bal marka hore aan ku bilaabaynaa doorashadii Jubbaland ka dhacday sanadkii 2019-kii oo aad guddoomiyaha ka ahayd. Waxaa jira hadalhayn badan oo ay ka dhalatay hadda doorashooyinka dhacay, marka qaarkood tusaale ayaa loo soo qaataa. Guddoomiye, bal doorashadaas iyo qaabkii ay u dhacday haddii aad balxog kooban naga siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Ilkacase, adiga iyo TV-ga iyo intaana daawanaysana waan salaamayaa. Doorashada 19-kii bishii August ka dhacday magaalada Kismaayo, dabcan waxay ahayd doorasho state. Waxay kusoo aaday xilli Jubbaland iyo dowladda federaalka ah uu khilaaf uu ka dhex jiro, mararka qaarkood soo muuqanayay, mararka qaarkoodna aan soo muuqanayn. Xilligaas ayay kusoo aaday. Marka waxaa la dhihi karaa waxay ahayd doorasho la bilaabatay khilaaf u dhexeeya qaar ka mida dowladaha, taqriiban la dhihi karo qaar ka mida ma ahayn xilligaas, dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka madaxdeedii ayaa waxaa ka dhexeeyay khilaaf. Marka khilaafkaasay la kowsatay doorashadaas. Markii dambena iyada waxaa gaar ku ahaa dowlad goboleedyadii kale, marka laga reebo Puntland, sidii ay dowladdu ka rabtay si ayay ugu soo baxeen, laakiin Jubbaland way ku yar adkaatay. Taasaa waxay keentay in ay dagaalkii usii dheeraado. Marka waxaan dhihi karaa waxay ahayd doorasho la bilaabatay khilaaf kuna dhammaatay khilaaf ayay ahayd. Marka doorashada hadalhaynteedu meelaha ay maaragtay ay ugu badan tahay Soomaalida waxaa weeye sida ay u dhacday iyo sida aysan ugu guuleysan dowladda federaalka, iyada oo aada isugu dayday in ay wadadii ayadu rabtay ay marsiiso inaysan marsiinin. Taasaa waxaa laleeyahay sidee ku badbaaday oo ay ugu suurto gashay Jubbaland inay ay badbaado. Jubbalandna waxay u aragtaa runtii, iyo annaga guddiga iyo doorashada waxaan u arkaynay badbaadintaas ay Jubbaland ka badbaaday waveski markaa dowladdu ay waday inay Soomaaliya o dhan badbaado u ahayd, iyo political systemka Soomaaliya ka jira iyo federalismka iyo in xukunka si nabada oo sharci waafaqsan loola kala wareego. Taas ayay waxay u ahayd badbaado ayaan aaminsannahay.
Waa hagaag. Waxaad ahayd guddoomiyihii guddigii doorashada ee madaxweynuhu uu magacaabay ee doorashada qabtay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu mar kale kusoo baxay. Waxaa jira musharaxiin kale oo madaxweynaha la tartamayay laakiin aan iska diiwaangelin guddigii doorashooyinka guddoomiyaha u ahayd, iyagoo markaasi u arkayay inaynaan dhexdhexaad ahayn. Arrinta noocaas oo kale ah oo laydinku eedeynayay inaynaan dhexdhexaad ahayn oo qaab cadaalad aha inaan u qabanin doorashada, maxaad uga jawaabaysaa?
Horta waxaa runtii guul ah raggaas oo dhan hadda intoodii badnayd, ama waxaan dhihi karaa kulligoodba, ayagii Jubbaland iyo maamulka Jubbaland ee samaysmay ee madaxweyne Axmed uu hogaamiye hadda wax khilaafa oo ka dhexeeyahay ma jiraan. Qaarkood waa wasiiro, qaarkood waxaa weeye waa xubno kale oo runtii la shaqeeya madaxweynaha, saaxiibo yihiin, aada isugu dhow yihiin. Marka taasina waxay ahayd guul bay ahayd. Laakiin sidaan sheegay, maadaama dowladda federaalka ah dhowr dagaalkeedii dhowr step ayuu ahaa. Annaga horta magacawgana la magacaabay, anigu guddigan ku jiray ee toddobada qof ahaa la magacaabay, waxay ahayd magacaab dastuuri ah oo constitutionka Jubbaland baa qoray in madaxweynuhu Inuu wareegto kusoo saaro oo magacaabo, baarlamaankana laga ansixiyo, kadib la dhaariyo oo ay saas ku shaqeeyaan. Annaga processkaas saxda ah nalagu ayaa nalagu ayaanu soo marnay. Qodobka labaad, annagu wax alla wixii aan ka shaqaynaynay ama aan ku shaqaynaynay wuxuu ahaa xeer annagoon joogin la sameeyey oo Jubbaland ay samaysay, oo kasoo bilowday golaha wasiirada, wasaaradda arrimaha gudaha, then golaha wasiirada lasoo mariyey, kadibna baarlamaanka laga ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay. Marka kaasina waan ku shaqaynaynay. Marka inaan kaas ku shaqaynana constitutionka Jubbaland ayaa asagana sheegaya. Marka annagu horta dad saasoo constitutionally mandated ah ayaanu ahayn oo sidaas ku shaqeeya. Waxyaabaha keenay in musharaxiin badan oo runtii rabtay inay ka qayb gasho doorashada ay uga qayb geli waayeen, waxaan filayaa waxay un qayb ka tahay khilaafkaas dowladda federaalka iyo markaas stateska ka dhexeeyey unbay qayb ka ahayd. Laakiin annagu dadaal baan samaynay. Markiina la magacaabayba waxaan training u nimid annagoo guddiga ah halka Nairobi. Waxaan fursad u helay in aan la kulanno ayagoo weliba codsigu ayaga ka yimid, oo weliba codsigaas soo mariyey UN-ka iyo maxaan ku dhahaa qoladan oo Europeanka ayagoo soo mariyey, ayaa waxaanu annagu chance u siinay inaan intaan la fadhiisano musharaxiintii ugu muhiimsanayd magaalada Nairobi, in aan wax alla wixii ay tabanayeen markaa maadaamaan cusbayn iyo bal aragtida waxay iyaga rabaan inaan dhegaysano. Fursadaasaan siinay. Weliba shirka waxaa nagala qayb galay UN-ka iyo Europeanka, way joogeen. Waxaanu ballan qaadnay annagu dee inaan dhexdhexaad noqonayno. Waxaan ballan qaadnay inaanu diyaar u nahay inaan doorasho nadiifa qabanno. Ayagana waxay markaas naga codsadeen, culays nagu saareen in ay ka baqayaan in campaignka aan loo ogolaan oo inay campaign gareeyaan aan loo ogolaan, oo campaignka dib loo dhigo oo la lug xiro, oo deedna markay 2 beri ka dhiman tahay la yidhahdo waa la campaign karaa, campaign garayn karaa, oo deedna sidaas doorashada ay dhinac ugu badato. Annaguna taas waxaan u ballan qaadnay inaysan noqonayn. Waxaan ka codsanay inaan sharciyo inaan samayno ay u baahan tahay, xeerarkii lagu campaign garan lahaa inaan samayno, maxaa qofka mamnuuc ka ah, maxaa u fasaxan yahay, sidee asaga xuquuqdiisu maxay tahay. Taas runtii pressure adag bay nagu saareen oo ta keentay ah in markii dambe dee la fasaxo oo cid waliba ay campaign garaysato. Bil Ramadaan baa markaas soo aadineed. Waxaan xusuustaa bishaasoo dhan, dee idinkuba aad baad ula socotaan in ay afuro la samayn jiray oo la campaign garaynayay oo si toosa ay u campaign garaynayeen. Ugu dambaystii aniga waxaan la kulmay wakiil ayaga markaas mas-uuliyiintooda ka mid ahaa oo matalayay. Muddo 2 saacadood ayaan wada fadhinay. Waxaan ka codsaday in ay registration subiyaan oo ay kasoo qayb galaan, maxaan ku dhahaa, doorashada. Wuxuu ii sheegay in uu u baahan yahay inuu saaxiibadii uu kula laabto arrintaas asaga, laakiin ra'yi ahaan markaa waa la qumanay. Marka kadibna isla habeenkiiba text message buu isoo diray, uu leeyahay: "Walaalow, nimankii waa diideen hawshii, marka annaga nooma kama qayb geli karno." Annagu marka waxaan u arkaynay in ay un tahay influence ka socda dhinaca Villa Soomaaliya ayun baanu aragnay. Marka sidaas baan annagu u qaadanay. Laakiin annagu waxaan isleenahay fursad kasta oo suurtagal ahayd waan bixinay. Dib baan u dhignay registrationka, haddana mar kalean dib u dhignay. Waa anigaas oo la xiriiray oo la kulmay. Maxaan ku dhahaa, waxaan u dirnay cid kasta oo aan u diri karnay ayaan u dirnay, including xataa UN-ka madaxdooda Soomaaliya u joogta. Marka cid kasta oo aan u dirnay, laakiin kumaanaan guuleysanin runtii. Qayb ka mid ah oo xoog badan inay registrationka suubiyaan kumaanaan guuleysanin. Program waxaana laga garab sameeyey parallel ah oo kan la fiirsanayo oo laleeyahay marka wixii ay sameeyaan annagana aan ku dhawaaqno, wax kastoo lagu dhawaaqo annagana kaga daba dhawaaqno wax kastoo. Marka wuxuu ahaa actually dagaal qayb ka mida dagaalka oo Villa Soomaaliya ka imaanayay umbaan anagu arkayna.
Iyagu markii aad qaar wakiilada xitaa la kulanteen ama kuliba magaaladii waad wada joogteen oo way idin soo gaarayeen, waxyaabaha ay tabanayaan, cabashooyinka ay qabaan iyo waxyaabaha ugu badan ee marka iyagu ay dalbanayeen, maxaad nooga sheegi kartaa?
Annagu dee horta wax inaga noo soo jeediyeen oo ama ay noo keeneen ama qoraal ah ama codsi ah may jirinba. Inta faraha badan, in badan oo ka mid a hadallada mas-uuliyiinta qaarkood waxayba lahaayeen guddiga ma aqoonsanin oo ma ogolin. Qaarna waxay hadalladoodu way marba meel bay soo marayeen. Laakiin un marka la isku soo duuduubo, annaga wax cabasho ah oo noo yimid oo walaalahaas musharaxiinta ah nooga imaaday oo ama af ah, oral ah ama qoraal ah oo aan ka helnay ma jirin. Annaguna waan la xiriirnay, waa kaan ku sheegay, waan wada xiriirnay, iyagana waa diideen. Marka waxaan isku daynay inaan dhinacyo kale saan ku sheegay u dirno, dhinacyadaasna kuma guuleysan. Marka dee annagu intaasun bay ahayd karaankanagu, waxaan qaban karno intaasun bay ahayd. Laakiin annaga waxaa qorshaha iyagu ahaa cid kasta oo kasoo qayb gashay inaan si nadiif ah inaan doorashadaas u qabano oo dadkoo dhan wada arkayaan ayay ahayd. Waxaana rabnay in laga soo wada qayb galo oo xataa dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha inay timaado oo ay goobjoog ka ahaato. Waxaan rabnay inay UN-ka yimaadaan ay goobjoog ka ahaadaan. AMISOM police baa dabcan joogay oo maaragtay iyagana doorashada noo ilaalinayay maalintii baarlamaanka dooranayna. Marka annagu inaan intii xad ah inaan wixii transparent ka dhigno ayaan isku daynay, laakiin dagaal nooga socday dhinaca Villa Soomaaliya ayaa wax walba oo dadaala oo aan samaynay runtii hor istaagaya.
Xilligaas waa run, waa jirtay khilaaf u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Jubbaland. Intii aad howlaha doorashada aad wadeen, maxaad nooga sheegi kartaa ama aadna siin kartaa oo cadeymo ah oo muujinaya in dowladda federaalka ay dagaal idinku waday ama ay saameyn ku lahayd musharaxiintan kale ee tartamayay?
Horta dagaalka kale ee dee Jubbaland lagu hayay waanu iman doonaa, laakiin midka doorashada, dagaalka doorashada ah aad buu u badnaa runtii. Waxaana kow ka ahaa number one in la diiday oo dowladda federaalka hor istaagtay guddiga in la caawiyo. Oo sidaad og tahay, innaga Soomaaliya dowladda, hay-adaha kala duwan waxaa caawiya caalamka, caawiya beesha caalamku. Inay guddigaas ay $1 ku caawiyaan dowladdu way diiday. Number two, waxay si la yaab leh ay mar walba ay waraaqa usoo saarayeen arrintan doorashada aan wadnay liddi ku ah oo kulligood constitutionka si cad u khilaafsan, hadday noqoto kan dowladda federaalka iyo hadday noqoto kan stateka, labadaba si toosa u khilaafsan. Oo dee ilaa iyo aan ku ilaa iyo waxaa aan filayaa ilaa lix jeer oo waraaqa lasoo saarayo oo constitutionka baalmarsan, ilaa la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, in odayaasha laga hadlo, guddiga laga hadlo, dowladda federaalka iyadoo annagaa qabanayna doorashada ay dhahdo. Waxyaabaha la yaab kale oo runtii qofkii constitutionka Soomaaliya wuxuun ka fahamsan oo aada u fahmaya, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay markhaatiga ka yihiin ayay ahayd. Waxaa ka mid ahayd in guddiga lasoo dhex galo oo laysku dayo in la qaybiyo iyadoo incentives kala duwan la adeegsanayo. Marka waxaan dhihi karaa wax kasta oo lagu hor istaagi kara doorashadaas runtii dowladdu way samaysay. Waxaa ka mid ahaa in odayaasha ay dhex gasho oo odayaashii qaar ay ka samaysato oo deedna ay isku dayday inay maaragtay ay doorashada ku candhagoyso, ayna doorasha dhicin maadaama odayaashii aynan soo xaadirin.
Dada marka meesha iyaga u joogay mise way soo wiciyeen?
Waxaa waye kuwa wadanka dee doorasho odayaashu meel kastay joogeen, gobolka Gaday joogeen, waxay joogeen Jubbada Hoose, Xamar bay joogeen, qaarkood xataa Kenyay joogeen. Intaba waxay isku dayeen inaan odayaasha markaan u yeernay inaysan imaanin ayaa la isku dayay, si xoog leh ayaa la isugu dayay. Laakiin runtii waxaan aada ugu ammaanaya, aan u mahadcelinayaa odayaasha reer Jubbaland, ayagoo danta guud fiirinaya iyo maslaxada, inay doorashadaas si xoog leh uga soo qayb galeen oo xataa listigii, maxaan ku dhahaa, ay dheheen odayaal ma aha ay soo saareen markii UN-ku ay u tegey, kuwana arkeen inay arkeen inay kuwii uu yihiin oo aysan waxba difference aysan u dhaxayn odayaashii iyagii rasmiga ah ee dowladihii hore soo dhisay inay yihiin.
Marka laga tago labo ka mid a odayaasha waaweyn oo markii dambe xataa odayga ka mid ahay odayaashaas uu asagana uu systemka u taageeray, dhammaan intii kale way imaadeen, ayagaana soo xushay xubnihii xildhibaanada ayagaa keensaday. Marka guul bay ahayd taas, laakiin isku day fara badan baa jiray oo ahayd in runtii doorashadaas dowladdu ay hor istaagto. Aad bay u samaysay.
Adiga shakhsiyan oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee xilligaasi, dowladda federaalka marnaba ma dhacday in ay si toosa kula soo xiriirto oo ay kaala hadasho arrimaha doorashooyinka?
Aniga wax horta si guud constitutionally dee wax ay meel ay iisoo mari karaan ma jiro, because anigu state yar baan waxaan ka ahay guddi uu magacaabay baan madax u ahay. Constitutionkana Soomaaliyana meel qoraysa inaan meel hoos tago oo aan u report gareeyo ama ila soo xiriirto oo dowladda federaalka ah ma jirto sideedaba. Si guud marka oo iska friendly ah dad ila soo xirxiriir way jiraan. Si negatively ah dowladdu inay ila soo xiriirtana way jirtaa, ama maxaan ku dhahaa, xubnihii dowladda ma aha, laakiin dad laga yaabo inay wakiil ka yihiin ama ay soo direen oo aan is aragnay way jiraan. Marka wax si wanaagsan oo positive ah dowladdu marna ilama soo xiriirin, ama tala hay weydiiso ama iyagu waxay rabaan ha ii sheegaano, marna ilama soo xiriirin. Laakiin nooc aan positive ahayn oo negative ah oo xiriirkooda ii soo gaaray waa jira.
Hagaag, waxaa jirtay xilligaasi in diyaarad ay Itoobiya leedahay laga celiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, oo markaas lagu eedeeyay in ujeedkooda uu ahaa in doorashada ay carqaladeeyaan ama ugu yaraan xitaa la xiro madaxweynaha Jubbaland oo xilligaa musharax ahaa Axmed Maxamed Islaam. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaasi ama dhacdadaasi iyo qaabkii ay wax u dhaceen iyo weliba sidii loo maarayay?
Waxaa ka horeysay in cunaqabatayn lagu soo rogo dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, in dhibaato fara badan ay ka soo gaartay arrintaas economically. Waxaa soo saartay xataa rugta ganacsiga ee Jubbaland. Waxaan u malaynaya inay xilliga akhriseen khasaarihii ka soo gaaray cunaqabataynta iyo dhibaatadii lagu sameeyey dadka reer Jubbaland, oo report rasmi ay ka soo saareen cid walba u direen. Waxaa dhici jirtay dee ood la socotaan in dhibaatadii ka dhacaysay Dhobley, dad ka soo safra ee raba Kismaayo waxaa ku dhici jiray kuwa Kismaayo u socda, xataa kuwa officialska baasaboorada ka reebo, maalmo qaarkood in airportka lagu xayiro, qaarkood in la xirxiro oo meesha laga maaragtay laga ugaarsado, ayagoo weliba mararka qaarkood xataa hayb qofka yaa tahay la dhahayo. Macruuf bay ahayd, waa arrin jirtay ahayd oo runtii dhibaato aad u foolxun ayay ahayd. Waxaasoo dhan waxaa dadku sameynayana waxay ahayd dowladdoodii ay ayaga doorteen ee ahayd inay matasho ayay ahayd. Waxaa taas diyaaradda markaan u imaado, qaybtaas cunaqabataynta iyo dadka la xirayo iyo afduubka qaar madaxda la afduubayo unbay qayb horta ka ahayd. Laakiin dee tani waxay la dheerayd oo la yaab ahayd in dowladdii iyadoo isku tilmaami jirtay inay tahay dowlad dhinaca wadaniyadda ku fiican, dadka karaamadoodii soo celisay, sharaftoodii soo celisay, ajnabigii dadka Soomaaliyeed walaaqanayay ka celisay oo ka hor istaagtay, dowladdii sidaa ahayd ayaa runtii soo adeegsatay dowlad shisheeye ciidamadeed, weliba commandoosteeda soo adeegsatay dad Soomaaliyeed oo iyadu xukunto, doorasho Soomaaliyeed oo ay og tahay constitutionally dadkani inay xaq u leeyihiin inay iyagu maamushaan. Marka arrintaas way dhacday, way jirtay. Nasiib darro, magac xumi iyo taariikh xumi kuwa madaxda ahaa xilligaas haysata oo aan weligeed ka haraynin oo jiilba jiil dadka Soomaaliyeed ay qori doonaan ayay ahayd runtii. Marka arrin aad looga murugoodo ayay ahayd arrintaas, way dhacday. Laakiin dee Jubbaland iyo dadka shacabka reer Jubbaland iyo maamulkooda markaas jiray, runtii maamulkii jiray, intaba way iska kaashadeen inay iska cabiyaan. Marka guul bay ahayd Soomaaliya u soo hoyatay lafteeda oo taariikhi ah, oo dadka Soomaaliyeed inaan juujuub iyo cabsi iyo kamaandoosyo la soo kiraystay inaan aan lagu cabsin karin ayay runtii ayay ahayd. Marka waa guul Soomaali ku faani kartaan dhihi karaa.
Dhinaca kalena.
Si kooban marka, ujeedka ugu weyn waxaa weeye qorshahaasi muxuu ahaa?
Waxay ahayd un si guud in doorashada lagu carqaladeeyo, ina marna doorasho meeshaas ka dhicin ayay ahayd. Wixii intaa ka badan, ma qof bay soo xiri rabeen, ma dil rabeen, meanskay adeegsanayeen anigu ma ogi, laakiin waxaan hubaa un ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa meesha inaan doorasho ka dhicin.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa aan doorashadii Jubbaland ee xilligaasi aan waxaa weye kaa weydiinayo waxaa weeye, mudane, adoo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee xilligaasi ahaa, ma aaminsan tahay 100% doorashadii Jubbaland ee xilligaasi ka dhacday inay u dhacday si xor, xalaal iyo weliba daahfurnaan ah?
Processka iyo habka doorashada loo fuliyey way kala duwan yihiin. Processka oo ahaa xeerkii qornaa, dadku ka sheegan jireen saddex baa lasoo gudbiyey, intaa lasoo gudbiyey, waxaas wax badan baa la buuqi jiray, waad garanaysaa. Xeer annaga naga horreeyey buu ahaa. Haddii ay doldolole leeyihiin, annaga mas-uul kama nihin. Guddi doorasho sideedaba siyaasaddu way ka madax bannaan yihiin. Markii la magacaabo waxaa weeye sharci baa jira, sharcigaasay wax ku maamulaan, kaa un baa laga rabaa inay iyagu raacaan. Annagu marka xeerkaas haddii ay ku jiraan doldoleele ay ku jiraan, dadku xaq bay u leeyihiin, way comment garayn karaan. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay in intii taagaya ahaa tabartay ahayd inaan u maamulay si xor ah oo xalaal ah oo cad oo dadka ay u wada jeedaan inaan u maamulay baan arki lahay. Waxaan aaminsanahay haddii dadka musharaxiintii ay chance noo siin lahaayeen, ay ogolaan lahaayeen inay kasoo qayb galaan, inay iyaga laftoodu ay markhaati ka noqon lahaayeen inay ay maaragtay dadkii diiday baan ka wadaa. Dad musharaxiina waa jireen, laakiin dadkii diiday ee aan kasoo qayb gelin ologa markaa la ahaa ama saaxiibada la ahaa Villa Soomaaliya, hadday kasoo qayb geli lahayn, waxaan aaminsanahay inay nooga markhaati ka celi lahaayeen shaqadaan qabanay inahay shaqo xalaal.
Waa hagaag. Arrimihii doorashooyinka Jubbaland ee xilligaas intaas ayaan u gudbaynaa. Mudane, Jubbaland ama geyga Soomaaliyeed ba abaaraa ka jira. Jubbaland meelihii ugu daraabay ahayd ee aadka xilli horeba cabashada looga keenay ee dadka waxaa weeye gaar ahaan dadkii reer miyigaha iyo waxaa weeye xoolihii ay dhaqanayeen ay abaartani saameyn ku yeelatay. Maalmahan wada socotaa inay jiraan muuqaalo dad xoolahoodii maaragtay uu ka dhammaaday oo waxaa weeye abaartu ay saameyn aada u culus ay ku yeelatay. Waxaa tahay muwaadin reer Jubbalandaha, mas-uul baa tahay, haddana dabcan kolley xil baa u tartamaysaa oo waan u imaan doonaa. Maxaad kala socotaa xaaladda adag ee abaareed ee ka jirta Jubbaland?
Guud ahaan Geeska Afrika oo dhan abaaraa ka jira. Ilaahay subxaana watacaala ha soo waraabiyo abaarahana, Ilaahay dadka ha ka dulqaado. Aafo weyn waaye runtii. Markii loo imaado Jubbaland, way kasii meelaha ugu daran ayay ku jirtaa. Si guud deegaankan Jubbaland, Jubbada Dhexe waad ogtihiinoo waxaa weeye way daboolan tahay. Cid aada xog uga warhaysana runtii maba jirtaba, oo waxaa weeye dee waa meel xiran oo amni la-aan ay ka jirto iyo problem ay ka jiro. Dadkaas muddo dheer ayay ciqaaban yihiin runtood. Runtii hawada, dhulka, meel walba waa ka xiran tahay, meel aan ka xirnaba ma jiraba. Inta laga warhayo gobolka Gedo iyo deegaanka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Hoose dhibaato aad u badan baa ka jirta. Gugii lama arag oo gu fiican kama di'in deegaanka runtii. Haddana dayrta hadda waa tan xilligii dayrta lagu jiraa, iyadana waan ujeednaayo dee waxba kama jiraan. Waxaa soo foolle jilaalkii oo xilligii dheeraa runtii, iyadana oo abaarihii Ilaahay dee mar walba roob iyo barwaaqo uu keeni karaa, laakiin sidii aan uga baranay iyo seasonska Soomaalida ay leedahay ee dhulkeenu uu leeyahay. Marka dhibaato aad u badan baa jirta. Dowladda Jubbalandna gaar ahaan wasaarad baa la sameeyey oo maxaan ku dhahaa arrimaha maareynta musiibooyinka iyo gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ka shaqeysa. Dadaal badan bay sameeyeen. Waxa ugu badan ay sameeyeen waxa weeye inay macluumaad soo aruuriyeen oo meeshaas waxay la wadaageen internationalka, waxay la wadaageen dowladda Soomaaliyeed, waxay la wadaageen shacabka Soomaaliyeed meeshaas. Marka Hadda saacadan aan hadlayno, magaalada Kismaayo airportkeeda iyo magaalada inta udhaxaysa waxaa lala mari laayahay baktigii looda, baktigii looda lala mari laayahay, qarmuunkii baa lala mari laayahay. Dadkii oo dhan way soo qaxeen, waxay kusoo wada qaxeen meelihii tuulooyinkii iyo magaalooyinkii. Waxaa haysta biyo la'aan, shaltar la'aan iyo meelay degaan ma haystaan, cunto la'aan baa haysata. Madaxweynaha dowladda Jubbaland UN-ka shir buu la galay hay'adaha iyo dadka gargaarka bixiya. Ilaahay baa gargaar bixiya. Dabcan wuu kala hadlay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa kii ka hadlayay oo wadanka inuu xaalad adag galay ka hadlayay. Markii wadanka la yidhahdana meesha ugu daran hadda inay Jubbaland waa Jubbaland iyo area Jubbaland waaye. Marka runtii meeshaas waxaa waaye dunya way baaba'dayba, laakiin hadda dadkii si lagu badbaadin lahaa ayaa laga fakaraya. Tabarta dee waad ka garanaysaa guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Jubbalandna iyaduna wayba dee ka sii runtii wayba ka sii xag jirtaa. Marka dadkaas Soomaaliyeed runtii waxay u baahan yihiin gurmad. Waxaan halkan ka jeedinayaa runtii oon fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dhammaan hay'adaha gargaarka iyo dadka Soomaaliyeedba in la isxilqaamo oo dadkaas la badbaadiyo oo qof waliba wuxuu heli karo inuu ku badbaadiyo. Dowladda Jubbalandna waxaan rajaynayaa iyo dowladda Soomaaliyeedba inay ay ka soo baxaan kaalintoodii, inay caalamka si saxa ula hadlaan, in dadkaas gargaar loo fidiyo, in loo sameeyo meelo iyo deegaano ay degaan oo maxaan ku dhahayay ay loogu diyaariyo deegaankii iyo cuntadii iyo cabitaankii iyo wixii noloshoodii lagu maareeyo. Marka tan waa emergency, xaalad emergency ah sidii loo falgeli lahaa in laga shaqeeyo, kadibna recoveryga dhowaan haddii Ilaahay roob keeno insha Allah sidii dadka loo dejin lahaa iyo strategigii ay kusii noolaan lahaayeen in ayadana la jeexo ayaan rajaynaya insha Allah. Marka anigu runtii aadna waan uga murugoodaa, dhibaato badanna waa nagu haysaa. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan waxba la hagranaynin oo shacabka iyo dowladduba ay iska kaashan doonaan dadka in loo gargaaro.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Abaarahan inkastoo ay yihiin wax natural ah oo dabiici ah, wayna dhacaan inta badanna geyiga Soomaaliyeed ama guud ahaanba deegaanada Soomaaliyeed isku mar ayay ka dhacaan. Dad badan waxay dhahaan haddiiba la diyaar garoobi lahaa oo dadkan reer miyiga ee xoolo dhaqatada loo samayn lahaa barkado waaweyn oo biyaha ay ku kaydsadaan, calafka xoolaha ay maaragtay cunaan ama daaqaan oo kaleetana waxaa weeye diyaargarow dhankaas laga samayn lahaa. Marar badan dhibaatooyinka noocan oo kaleeta soo noqnoqda wuxun baa laga qaban lahaa. Ma isleedahay waxaa jirta ka gaabin iyo in maaragtay dadkan reer miyiga iyo xoolo dhaqatada aan loo hagar bixin oo aan sidii la rabay aan loogu adeegin?
Horta Soomaaliya waa inaan ogaano meeshay marayso. Soomaaliya dowlad hadda lagu eedeeyo maxay mashaariicda noocaas oo kale u fulin weyday, waxaan filayaa inayna ka jirin. Waxaa u baahan wax kaloo lagu eedeeyaa jira. Horta maxay amniga u sug weydaa ka horeyso. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye ani adigu hadda aan israacno waan bixi lahayn, halkan aan ka geli lahayn, waxaynu aadi lahayn Dhobley baan ka bixi lahayn, baabuur baan ka qaadan, Afmadow baan tegi lahayn, laakiin ma tegi karno. Marka waayo amniga loo sugi waayo, horta bal jidka loo furi waaye oo dadka isugu socon waayeen oo dadka loo furi waaye. Ana waxaan qabaa dowladda haddii wax lagu eedeynayo meeshaasay tahay in lagu eedeeyo runtii, waana lagu eedeysan yahay in dadka Soomaaliyeed xilligan iyadoo lagu jiro xataa inaan waxba la gaarsiin karin. Oo aniga kule Jubbada Dhexe way xiran tahay, cid wax gaarsiin karta ma jirto. Marka laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin number one, aniga priority waxaa weeye amnigooda in la sugo. Number two ayaa marka waxaa loo imaanaya bal horta qofka markaad gaarto ayaad qorshe development. Waxaan hadda aad ka hadashay waa arrimo horumarineed waaye, in la horumariyo reer miyiga, in daamam la sameeyo, in barkado waaweyn la sameeyo, in loo diyaar garoobo abaaraha, in forecasting la sameeyo, maxaa soo socda sanadka, see noqon doonaa xataa xaaladda, in loola tacaamulo, in xoolaha xataa lagala taliyo, yani maaragtay yaa hadda xilligan cimiladiisu wada bedeshay oo climate changing u dhacay oo global warming hadda balaayada ay socoto.
Maxaan ku dhahaa, xoolihii sidii loo dhaqan jiray ma loo dhaqan, mise xoolaha waa la bedelaayo wax gaara baa looda geel lagu bedelaa xilligan? Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in runtii dowlad sal muggeed ku fadhida oo degan oo nabadgelyaha manti usoo xaydxaydatay ayaa fiican inay hawshaas ka shaqayso. Marka ani waxaan isleeyahay hadda wax weyn oo aan ku canaanan karoon leeyahay, wallahi nimankan maxay dhaamam u qodi waayeen oo xagga u samayn waayeen, wixii ka horreeyey bay tahay in lagu canaanto inay waxba qabanba. Marka oo aan nabadgelyadii la sugin. Marka aniga haddaan wax canaananayo, waxaan dhihi lahaa dadka nabadgelyadooda in la sugay ahayd, in wax la gaarsiin karo xilligan ay ahayd, ama heer federaal ha noqoto ama heer state ha noqotee, gaabis fara badana jiro.
Waxaa jira muuqaal aada loo warwareejinaya baraha bulshada, nin reer Jubbaland ama muwaadin reer Jubbaland, gaar ahaan duleedka Dhoobley, oo waraysi laga qaaday, lo badan lahaa, lodii ay ka dhammaatay oo dhowr iyo toban neef ay u hadhay, adhigii laftirkiisa uu ka dhammaaday uu lahaa, xaaskiisii iyo caruurtiisii meel kale uga soo tagay oo markaasi aan la joogin, deyman badan lagu yeeshay si uu lodii u badbaadiyo. Haddana waxaa weeye Ilahay baa wax badbaadiyey, ayayba intii badan dhammaatay. Isagoo ooya, waxaan filay inaad aragtay baa laga yaabaa oo lagu soo gaarsiiyey. Dareen intee leeg bay arrintaasi kugu abuurtay markaad aragtay?
Dareen aada u murugo badan. Horta kuwa isdilay baaba jiraba oo dhintay. Markii ugu dambeysay aan ogaa numberka ilaa 7 suicide ah maraya, oo waxaa weeye intay noloshii dee markay ay dhinac walba kasoo xirantay isdilayba ayaa jira. Marka waa dareen murugo leh, waa dareen naxdin leh runtii. Waxaa waaye waa nasiib darro dadkeenu kaas weliba ninka odayga walaalkeena waxaa laga yaabaa inuu dee fursadda u helayba meeluu ku ooyay ciduu la hadlay inuu arkay, laakiin boqolaal sidaasoo kale joogta oo aan xataa jaanis cid waraysan karta iyo cid u tagtay midna aysan jirin. Marka meesha abaarta ka jirta oo hadda Jubbaland ka jirtaay xaalad caadi maaha. Waa abaar anigu abaarihii aan arki jiray deegaanka ku dhici jiray aad uga xeel dheer waay. Marka waxaan runtii aan halkan baaq uga dirayaa dowladda Jubbaland in xooggeeda oo dhan iyo wax alla waxay tabarhayso ay maanta isugu geyso dadkaasi loo badbaadin lahaa. Waxaa kaloon baaq kale u jeedinayaa xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta oo ra-iisul wasaare Roble uu ka yahay ra-iisul wasaaraha. Wuu la socdaa, wafdina wuu usoo diray, waxuun dadaalna way geysteen, laakiin xaaladdu siday moodayaan waxaa laga yaabaa inay aada uga culus tahay. Marka mas-uuliyadda in la qaado maanta oo dadkaas la badbaadiyo ayaan ugu baaqaya runtii kulligeenna, dadka jaaliyadaha ee dibadaha jira ee deegaanka iyo kuwa Soomaaliyeed, ganacsatada, cid kasta oo Soomaaliyeed oo meeshaas wax ka qaban kartana, waxaan runtii ugu baaqayaa in si degdega gurmad loola gaaro dadkaas oo walaalaheen aan u gurbano oo aynan abaartu aysan xoolihiiba ka baabi'istay hadda inaysan dadkii aysan runtii baabi'in.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay mudane Xamse. Intaas waxaan u gudbaynaa arrimaha abaaraha. Waxaan u imanaynaa musharaxnimadaada. Waxaad tahay musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya doorashooyinka hadda socda. Maxaa kugu dhaliyey hadda inaad isu soo sharaxdo kursi ka mid aha kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Horta musharaxnimada kursigan wuxuu la bilowday xilligan anigu siyaasadda soo galay. Anigu siyaasadda Soomaaliya waxaan soo galay 12kii. Xilligaas odayaashaa qorayay. Marka waan doontay kursigan, waan raadiyey. Xilligaas ima suurtagelin. Haddana 2016kii ayadana waan raadiyey, waan campaign gareeyey, waan orday, ayadana ima suurtagelin. Marka wax cusub ma aha, way soo socotay two terms oo hadda ka horreeyay, kana waa third termigii waaye ayaan Marka muddo dheer baan soo daba socday.
Isku daya saddexaad.
Wax hadda bilowday maaha, muddo dheer baan soo daba socday. Laba jeer ma win garayn actually. Hadda inaan win garayn waan rajaynaya. Waxaa igu dhaliyey runtii xilligaas dowladda Soomaaliya, anigu nin iska academic aan ahaa, Oo siyaasadda ka fog. Laakiin aniga iyo tiimam kale oo saaxiibadaya oo aan isla mid ahaynba xilli waxaa jiray aan ku tashanay inaan siyaasadda galno. Waxaanan aragnay jaamacadaan wadi jirnay, waan dhisi jirnay, iskuullaan dhisi jirnay. Haddana waxaan aragnay inaan waxaa dhisnaba siyaasaddu duminayso. Siyaasad xumi baa waxay duminaysa. Waad dhisaysaa, waa la isdagaalamaya, gurigiina wuu dumayaa, ardaydina way kala cararaysaa, wixiina wax. Marka waxaan isniri, war albay bahasho albay meesha in wax laga soo saxo ay tahay Oo meesha oo siyaasad fiican la keeno oo aan duminayn maaragtay wixii la dhiso aan duminayn.
Aad iyo aad. In siyaasadda lasoo dhiso.
Taasaan horta waxaan u aragnay inay ay aan siyaasadda usoo galnay si guud. Si gaara anigu deegaanadan Jubbaland baan ayaan anigu ka imid. Marka waxaan arkay inay deegaanadaasi ay u baahan yihiin matalaad, dad siyaasiyiina oo matala oo si dhab ah u matala oo historygoodii hore iyo tan maanta isku xidha. Waxaan aaminsanahay deegaanadaas waa deegaano historygoodii la gooyey, si systematic loo gooyey oo historygii hore laga saaray meesha oo meel dhexe iyo intii dambe dagaaladu sokeeye ay socdeen historygu uu kasoo bilowdo. Dadka Soomaaliyeedna mindsetkooda taas la geliyey, u baahan marka dad siyaasiyiina oo dadka Soomaaliyeed isugu xidha historyga deegaanadaas, tan cusub, tan maanta ah, temporaryga iyo tii hore ee ay lahaayeen isugu xidha inay u baahan yihiin ayaa ii muuqatay marka koowaad. Marka labaadna aqoonta siyaasadda ku dhisan aqoonta ayaanu arkay inay u baahan tahay. Yacni markaan fiiriyo jabhado, askar, waxyaabo badan baa maaragtay ayaa soo maray. Marka waxaan is iri markan abay u baahan tahay in aqoontii iyo siyaasaddii La isku daro oo maxaan ku dhahaa deegaanadaas ay helaan dad labadaasba isku wata oo matala inay helaan.
La isku daro.
Marka aragti marka guud oon Soomaaliya ka lahaa iyo mid gaara oon deegaankayga ka lahaa sababkood ayaa anu siyaasadda ayaan usoo galay, kursigana taasumaan u raadinaya.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay hadda inuu markii saddexaad yahay, laba jeer hore doorashada 2012-kii iyo 16-kii maada helin. Haddase sida hadalkaa ka muuqata rajo ayaad muujisay. Maxaa keenaya rajadaas oo uu uga duwan yahay tartankaaga hadda aad gelayso waxaa weeye labadii jeer ee hore ee waxaa weeye aad soo tartantay ee aadan helin?
Horta dee waxaan isleeyahay dadka odayaashaada iyo deegaankaaga iyo dadkaagu haddii ay laba jeer hore ku qadiyeen, malaha hadda ku qadin maayaan. Marka koowaad waan isleeyahay runtii. Marka labaadna waxaan labadii jeere horeba anigu Kismaayo magaalada ma deganayn. Labadii jeere hore Xamar baan joogay. Inkastoo mar Xamarba lagu qorayayba, laakiin hadda maxaan ku dhahaa beryihii ugu dambeysay iyo intii hadda aan joogay Kismaayo aan joogay. Marka waxaan isleeyahay markaan fiiriyo cilaaqada aan la leeyahay dadka deegaanka, dadkayga, cilaaqada aan la leeyahay siyaasadda guud iyo xog ogaalnimada aan ahay, struggle-ka harka hore aan soo galay, maxaan ku dhahaa, dadkayga oo aan aaminsanahay inaan si mukhlisnimo ah oo ikhlaas leh inaan ugu shaqeeyey, oo intaan joogay aan intaan shaqooyinkayga kasoo tegey culays fara badan madaxa tunka aan saartay, careerkayga xataa aan halis u geliyey. Inahaasoo dhan markaan isku daro, dadkayga markaan akhriyo iyo sida ay maaragtay runtii iyagoo aada ugu mahadsan ay u soo dhoweeyaan markaan hawshaas in badanna ayagu igu dhaliyeyba runtii oo maxaan ku dhahaa raalli ka ah. Markaan intaasoo dhan isku daro waxaa iga soo baxaysaa rajo fiican.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay. Kursigaa Kismaayo yaalla, sida aad horeyba u sheegtayba baahiyo badan baa iska jira. Bal deegaanka kursigaa hadda uu yaallo ee aad dooneyso in aad waxaa weeye u tartanto, markaad u kuur gashay, maadaama hadda in badan aad joogto oo sheegtay inaad waxaa weeye muddooyinka u dambeeya aad u dhex joogtay, baahiyaha markii la dhaho xaggee ugu badan?
Si guud waa waxaa maskaxdeenna waa inay ku jirtaa meeshaan ka shaqaynayna waa Soomaaliya. Soomaaliyana duruufaheedu way ka duwan yihiin duruufaha dowladaha degan ee caadiga ah, way ka degan yihiin, way ka duwan tahay. Ninka xildhibaanka ah ee masalan Kenya xildhibaanka ka ah iyo midka Nairobi xildhibaanka ah ama iyo ka Muqdisho ka ah way kala duwanaanayaan. Maxaa jira? Waxqabadkooda kala bedelaan. Maxaa jira? Imkaaniyaadkooda kala bedelan. Qofkaas xagga jooga waxaa laga yaabaa marka la fiiriyo imkaaniyaadka uu haysta inay aada u kooban yihiin. Saa darteed expectationka dadka ba qaarkood ay qabaan, kuwa hatay xildhibaana doonayo oo dhahaa badaan soo jeexaynaa malaba iyo shidaalana wayba iska jiraanba. Laakiin markii aan aragti xog ogaalnimo runtii aan ku fiiriyo meesh waxa dadkaagu ay rabaan ay kaa expectationkooda ah ee adiga kaa rajaynayaan ama ay kaa filanayaan iyo waxa meesha yaalla markaad isla fiiriso, aad bay u kala fog yihiin.
Rajaynayaan.
Waxa lagaa filaayo oo dadku filayaan waxaa weeye xildhibaanka Nairobi jooga waxa uu qabtaa lagaa filayaa inaad laamiye dhisto, inaad scholarshipyo bixiso, inaad ceelal qodo, inaad magaalooyin habayso, inaad yani Isbitaallo dhistaa yaa lagaa sugaya.
Isbitaallo dhisto.
Xaq bayna uleeyihiin dabcan dee inay dadku waxaas ku fakeraan. Laakiin dhinaca kale markaad fiiriso, one fils oo loo allocate gareeyey oo meel u yaalla oo xildhibaanku uu soo qaada ma laha. Waxa keliya marka uu xildhibaanka xaggaas markuu dadaalo uu samaynayo waxaa weeye inuu matalo matalaad dhab ah dadka u sameeyo oo dareenkooda ayagii oo ay ka dhex hadlaan dadku, dadkiisu ay ka dhex hadlaan, oo uu xog ka hayo ayaga oo waxay doonayaan uu madashaas Soomaaliyeed u geeyo oo si daacadan uu u geeyo. Inuu waxa yar haddii la helay Soomaali ay hesho, ama scholarship ha noqdo ama wuxuu doonay ha noqdee, ay meesha hayso, inuu influence leeyahay uu deegaankiisa uu wax ugu soo jiidi karo, wixii suurtagal ugu soo jiidi karo, iyo in dee wixii caawimaada kale uu geysan karo inuu geysto. Laakiin aniga waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan in anigu focus ka saaro ee aan kala hadlo dadka waxaasoo dhan, maadaama aanan wax badan ka qaban karin oo waxaan doonaya aniga hadda aanan ayna meesha iiga horreyn, waxaan qaban kara waxaa weeye inaan matalo iyo inaan focus ka saaro dhalinyarada. Qofka dhalinyarada, anigu markaan arkay Jubbaland, dhalinyaradu waa shaqo la'aan, hooyaa ku dadaalaysa, miskiin ah, iskuulkay ka soo bixinaysaa, xidhob ka soo bixinaysaa, jaamacadday ka bixinaysaa, say ula rafaadayso. Marka dambe asagoo jobless oo ag fadhiisanaya magaaladin buu joogaa, shaqooyinna ma laha. Sidaa darteed waxaan anigu aan ii qorshaysan inaan ku dadaalo waxaan qaban karo inaan dhalinyaro geliyo. Dhalinyaradu baan gelinaya. Qofka dhalinyaradu wuxuu u baahan yahay laba shay: wuxuu u baahan yahay waxbarasho iyo shaqo. Marka tabarta aan anigu leeyahay iyo sumcaddaan leeyahay iyo aqoontaan leeyahay iyo xiriirka aan leeyahay oo dhan waxaan adeegsan doonaa, u adeegsan doonaa inaan ka shaqeeyo dhalinyarada, inaan waxbarasho u raadiyo iyo inaan shaqo u raadiyo wixii tabartay ah, dal iyo dibad intaba, inaan waxaan qaban kara meeshaas qabto ayaan focus ka saari doonaa haddii la yidhahdo. Ani marka waxaan xaditay intaas inaan meeshaas aan focus ka saaro ayaan xaditay. Maxaa jira? Markay mashaakil fara badan jiraan ood aragta mushkilad 1 2 3 4 oo aad waxba ka qaban karin, waxaa la doortaa midda haddaad ayada xaliso kuwa kalena ay xalismayaan. Waxaan aaminsanahay mushkilad dhaqaale haddaan ka shaqaynayo, dhallinyaradaan ka shaqaynaya. Haddaan mushkilad amni ka shaqaynayo, dhallinyaradaan ka shaqaynaya. Yani dhalinyarada in fara badan oo amni darro keenaysa oo meelahaas dhibaatooyinka qolooyinka wada ku biirta, xataa shaqa la'aan baa u geysa, waxaa u geysa aqoon la'aan. Waxaan isleeyahay marka haddii aan aqoon u sameeyo, waxaan yarayn karaa crimeka, waxaan yarayn karaa inay aadaan ururada halista ah, waxaan yarayn karaa inay tahriibaan, waxaan yarayn karaa shaqa la'aanta. Marka ana waxaan isleeyahay meeshaan focus ka saari doono oo aan waxa tabartayda aan gelin doono meeshaas wey haddii la yidhahdo.
Wahagaag, aad u mahadsan tahay mudane Xamse. Soomaaliya burbur bay soo martay. Dad badan waxaa la dhahaa markii ay kuraas u tartamayaan, kuwa badan dhaqaalay raadiyaan iyo nolol fiican. Qaar baa waxay raadiyaan in ay awood yeeshaan si laga yaabo Dad ishayaama markaas inay maaragtay ugu isuga celiyaan ama maaragtay ugu dulmiyaan oo qofku awood u yeesho. Adigu raadinta kursigan ma nolol wanaagsan inaad ka raadiso ayaad rabtaa mise inaad dadka u adeegta rabtaa?
Horta nolol anigu nolosha wanaagsan waxaan u aqaanaa oo dhib ka yar inuu qofku intuu shaqo haysto, ilmihiisa iyo gurigiisa si nabada ula joogo, subaxdiina shaqadiisa tago, galabtiina imaado, masaajidkiisana tago, iska cibaadaysto, gurigiisana iska joogo, hawl yaraan iska shaqaysto, businesskiisa iyo reerkiisa iyo cibaadadiisa Alle. Ani waxaan u aqaanaa horta meesha ugu dhibka yar intaasay ahayd. Intaas anigoo iskaga joogo oo shaqaysta oo maxaan ku dhahaa iska baraadla oo halkaa iska joogo ayaan anigu siyaasadda ayaan imid. Marka anigu waxaan leeyahay goals intaa ka weyn. Shaqo iyo shaqo haddaan shaqo waan iska heli karaa, waa iska sahlan tahay. Dhibkan iyo inaad ilmahaaga aadan in badan arag iyo reerkaaga aadan in badan la joogin, inaad waxaan gasho weliba siyaasadda Soomaaliya oo aan sumcad badnayn runtii, oo qofka hadduu si kasta u sumcad badan yahay laga yaabo in sumcadda lagaga rida xataa mararka qaarkood, oo inta badan ugu badan tahay filashada qofka laga filayo aadka u weyn iyo tabarta meesha taalla ayaa waxaa weeye dadka inta fara badan sumcadda ka qaata. Taas waxaan u geliyo anigu waxaan isleeyahay anigu wax ka weyn intaas ayaan arkaya. Anigu waxaa ii muuqataa Soomaaliya oo green ah, Soomaaliya oo petroleum country ah, Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo aan abaar dadkeedu iyo baahi ayna u dhimanaynin iyo colaad, Soomaaliya oo nabada oo peaceful ah. Taasna bilaash inay ku iman karto aniga ma aaminsanayn. Waxaan aaminsanahay in siyaasadda la galo oo siyaasadda la soxo inay tahay. Soomaaliya waxay ka duntay siyaasadda, siyaasad xumi, siyaasad wanaagsan baana dhisi karta. Marka abaad hadafkaas xaqiijisaa unbaa aniga igu jirta.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Qofku markuu shacab yahay iyo marku uu mas-uul yahay isku mid maahan. Soomaaliya oo kale inaad ka shaqaysana waxaa weeye aad bay isaga waxaa weeye adag tahay oo duruufo badan baa ku xiran oo weliba amni oo qofka laga yaabo mar walba inuu ku fikrayo goormaa maaragtay gaadhiga wax lagu xiri doonaa, goormaa lagu dili doonaa, waxaa weeye welwel fara badan inuu ku nool yahay. Hadda maanta waxaa laga yaabaa inaad tahay nin akademigaha oo waxaa weeye aan ka welwelsanayn amnigiisa, welwel ka qabin, laakiin haddaad maanta mas-uul noqoto amnigaaga in lagu ilaaliyo, in gaarigaaga markaad meel waxaa weeye istaagto la ilaaliyo gaarigii, in wax lagu xiray in kale, inaad dareen aad noqoto qof mar walba dareen u jooga oo mar walba ku fikiray goorma wax kugu dhici doonaa. Maxaad oga doorbiday nolosha wanaagsan aad ku nooshahay inaad ku bedelato nolol noocaas ah oo dareen u jooga?
Haddaad rabto inaad aada leedahay riyo weyn, dream weyn, ood wax weyn ku fakerayso oo doonayso waxaad inaad xaqiijiso, waxaa laga maarmaan inaad sacrifice samayso. Waa inaad sacrifice garayso wax badan. Marka waxa the ultimate goalkan aniga leeyahay waxaa weeye siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa. Sidaa darteed waxaa khasaba dee inaan wax sacrifice garayo. Haddaanan shaqada sacrifice garaynin, haddii aanan nolosha dhibka yar aanan sacrifice garaynin, dee waxaan doonaya ma gaarayo, waxaan doonayo dadkayguna ma gaarayaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay cid kasta oo iyo dal kasta oo barwaaqoobay oo ay waddan kastaba iska soo qaad saa u fiiri, waxaa jira kuwo usoo gubtay oo u dhintay oo baaba'ay oo waxaa waaye noloshoodii ka tegey oo ciqaabtaas u galay baa jira, oo dhibkaas u galay, oo naftoodii iyo maalkoodii iyo karaamadoodii iyo sumcadoodii iyo cirdigoodii intaba waxaa waaye horay ayaa jira. Haddaan kuwaas jiri lahayn, qaybta dambe, kuwa dambe kumay raaxaysteen, loogama yaabaro kumay raaxaysteen. Marka aniga waxaan diyaar u ahay sidaan ku jir Soomaaliya ku jirta inay kusii jir intay kusii jiri lahayd, deegaankaygu suu ku jiro intuu kusii jiri lahaa, waxaan diyaar u ahay noloshaas macmacaan inaan iskaga tago oo aan sacrifice sameeyo oo aan raadiyo waxaan doonaya saan ku xaqiijin lahaa inaan isku dayo. Taasaan aniga ka shaqaynaya. Turkiga Rajab Erdogan markuu imaanayay.
Waxaan ogeyn deynta lagu lahaa dalkaas intay leekayd. Waxaa aan ognahay dadka ama askarta ha noqdo ama dadka civilianka ha noqdo mishaharkooda wuxuu ahaa. Waxaan ognahay sumcad xumadii ay ka dhex lahaayeen Yurub iyo caalamkaba. Waxaan ognahay dalkaas meeshuu joogay. Maantana waxaa waye meeshuu joogay inuu deymihii oo dhan iska nadiifiyey, inuu asagu deyn bixinayo, inay China iyo Maraykan deyn ka qaadanayaan oo asagii deyn la weydiisanayo ayuu joogaa. Wiilal unbaa waxaa waye intay ka tageen noloshii macaaneyd iyo waxaasoo dhan ayay heerkaas gaarsiiyeen. Waddan kasta oo noocaas noqdana sidaasuu ahaa. India waxaa lagu xoreeyey wiilunbaa intuu maryihii iska dhigay oo jid iska fadhiistay yidhi saanay ku xoroobaysaa. South Africa waad garanaysaa Mandela dhibaatadii gaadhay, uu iska raaxaysan lahaa hadduu xoolo helaya, hadduu wax kasta helaya. Innaga dalkeena Soomaaliya marka loo yimaado, rag fara badan baa boqorro, xataa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa la yidhi boqor noqo dalkan, boqor ha lagaaga dhigo boqortooyada dalka. Xilligaa aad bay u socotay. Dadkan marka waxaan u baahannahay in wax la sacrifice gareeyo si dadka kaa dambeeya ay iyo ilmahaaga iyo kuwaad awowaha u tahay iyo ahalkaagu si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan. Ani marka waxaan isleeyahay dad badan oo hawshaas ka shaqaynaya un baan ka mid ahay, taasaana doortay hadda.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaan hadda rabaa inaan ku weydiiyo. Kursiga hadda aad u tartamayso waa markaagii saddexaad. Haddii aad hesho waad heshay. Kolleyna qofku markuu tartamayo waxa uu ku fikirayo kursiga waana heli karaa waana waayi karaa, laakiin inta badan xoogga wuxuu saaraa sidii u heli lahaa. Haddii marka aad hesho waabaad heshayba, kaba soo qaad. Haddii aad heli weydo oo mar saddexaad aad weydo, siyaasadda ma gacmaad ka taagan doontaa mise mar kale oo afraad baad isku dayi doontaa iyo mar shanaad?
Horta dee siyaasaddu waxaan filayaa inaysan kursi ku eg, kursi kuma xidhna. Waan ku jiray siyaasadda anoon kursina haynin oon xildhibaan ahayn ayaan ku jiray. Xildhibaanku wuxuu fududeeyaa systemka dowladnimada inuu dadkiisa ku matalo iyo inuu de influential yahay oo ka influence badan yahay markuu banaanka uu qofku uu joogo.
Saameyn leh.
Ka saameyn badan yahay. Laakiin siyaasadda iyo kursiga iskuma xidhna. Siyaasadda ka weyn kursiga. Marka siyaasadda siyaasi baan ahanaya, waanan de waana soo waayi jiray. Haddaan waayana iyadana siyaasaddii baan sii jiraa, dadkayga waan u shaqaynaya, sidii aan ugu shaqayn jiray baan u shaqayn doonaa. Hadba meeshii la iga baahdo ayaan uga shaqayn doonaa haddii ilaa yidhahdo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee aan rabo inaan ku weydiiyo, waa lagu doortay, Xamse Cabdi Barre wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aqalka hoose. Facebooka waxaad kusoo qortay qoraal ama boosti, wuxuu dooniba ha noqdo. Waxaa faallada ama qeybta commentiga soo galay qof Soomaaliyeed, caybuu kuu soo qoray iyo aflagaado. Waad aragtay, maxaad uga jawaabi lahayd? Qaab noocee ayaad ugu jawaabi lahayd qofka noocaas oo kale ah?
Dee horta haddeerta ma waa la icaya haddeerta haddaa wax qorqoro qaar dadka qaarkood kow iyo laba ah iska aan badnayn oo iska keecacaya way jiraan. Markii aan doorashada wadayna wayba kasii darnaydba oo maaragtay dee wixii laisku dhigi jiray waa iska garanaynaa. Laakiin markii wax laga siyaasadda markaad ku jirto, horta in wax lagaa sheego inaad ogolaatid. Adaa soo doontay, waa fagaaro wax laiskaga sheego. Marka qofka mar hadduu siyaasad yimaado wax baa laga sheegaa. Waa inuu marka koowaad horta taas waan rumaysnay aniga, waxbaa laiga sheegaa, waa laiga sheegaa, ama wax fiican baa laiga sheegi. Waa la hubaa qaar baa wax fiican iga sheegi, qaarna wax xun bay iga sheegayaan. Taa horta waan ogahay. Haddii marka wax lagaa sheego oo wax xun laiga sheego, waxaa laga yaabaa inaan ka faa'iidaysto. Maybe dee qofka dhaliishaada hadduu ku sheego wax fiican hadday jirto oo qofku uu dhaliisha ku sheego, waxaa intaad qofka la dagaalami lahayd waxaa fiican inaad adigu isku fooftood horta isweydiiso, war waxan ma sax baa, ma sax yahay wax, oo deedna aad markaa iska saxdo, iska dhici kartaa. Laakiin hal un baan hubaayo, qofka anigu mana waxbana u qori maayo, mana caynaayo, Mana ku colaadinayo. Waxaan u arkayaa inuu xor yahay, fikradiisa inuu cabiray, inuu sawirka iga haysto un baan aaminsanahay. Haddaan fursad u helo oo aan u caddayn karo inaan sawirka ahayna, waan u caddaynaya.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa oo isla iyadana waxaa weeye taas ku dhow: adoo xildhibaanaha oo tay qaba oo labisan oo suuqa dhexdiisa maraya oo laga yaababa in ilaalo aada wadato, qof baa baaldi biyo ah waxa weeye kugu shubay, qaab nooceed uga falcelin leh qofka noocaas oo kale ah?
Waa hawl inkaaran. Mandhow waxaan arkay nin xildhibaan oo Somaliland oo reer Somaliland oo la garaacayana waan jooga, iska dhici kartaa. Bini aadamku wax khalad waa lagugu samayn karaa. Laakiin waxaa fiican qofku markuu iska caadigiisa yahay iyo markuu uu responsibility ama mas'uul yahay way kala duwan tahay. Dee hadduu qofku mas'uul yahay, waxaa fiican inuusan waxyaabahaas oo kale inuusan si oo negatively uga jawaabin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta un qofkaasi waxbuu sheeganaya, waxa in la xaliyo. Yani qofka hadduu wax igu shubo, waa igu shubay inaan ogaado waay. Taas ugu muhiimsan waa mid ah, maxaad iigu shubay inaan dhahdo. Maybe inuu been loo sheegay, maybe inaan ka gardarnahayba oo ay u baahan tahay inaan qofka inaan ka gardarnahay, moogtahay, oo aan deedna gartayda qaato. Laakiin anigoo mas'uula oo tay qabo oo xildhibaan, hadduu qofku wax igu sameeyo, waa inaan iskantaroolo. Taasun baa ugu muhiimsan.
Aad iyo
Danna aan weydiiyo qofkaas muxuu igu shubay, taasun baa ugu muhiimsan inaan ogaado.
Aad iyo aad. Ilaaladii kula socotay qofkii laba dib u qabteen, maadaama iyagu ay ku ilaalinayeen, adugu dee maadaama aad xildhibaan tahay waxaa laga yaabaa inaad gacan qaadi karin. Haddiiba ay laba diblo u qabteen qofkii, saliya baar qabteen, waxaa u dhici karta ilaaladu in maadaama xildhibaankii ay ilaalinayeen biyo lagu shubay, in waxa weeye ay markaas qofkii ay dhibaato u geystaan. Ma ka daaya oo qofka daaya ayaad oran lahayd, mise waxaa weeye ku wada ayaad oran lahayd?
May, waa inay ka daay. Yani waa ilaaladu dee haddii waa inay iga amar qaataan.
Aad iyo aad.
Hadday aniga ilaalinayaan. Marka ani waxaan aaminsanahayba waa fursad. Qofka waxyaabahaas oo kale hadday soo maraan, waxay fursad u tahay asaga sumcadiisa, waxay fursad u tahay in ay dadka shacabkiisu inay ogaadaan qofkaasi waa kuma. Marka waxa ugu fiican qofkaas janiska uu haysta waxa weeye qofkii saas u sameeyey inuu wanaag ugu bedelo oo ay gaarto inay saaxiibaan, oo qofkii apology bixiyo marka dambe haddii uu asagu gardaran yahay. Haddii laga gardaran yahayna oo dee asagu uu gardaran yahay, inuu qofkii uu janis u helo inuu gardaradii hadduu ogaa iyo hadduusan ogeynba inuu garbaxo.
Aad iyo
Marka waxaan aaminsanahay waa fursad qofka asaga u soo hoyin karta sumcad iyo karaamo iyo wanaag iyo dadkiisu inay u arkaan inuu qof fiican yahay.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aalahan dambe ee iska yar kaftan ku ekaa waxay ahaayeen su-aale aan doonayo un bal dareenka iyo qaabka aad uga falcelin lahayd haddii ay ku qabsadaan dhacdooyin noocaas oo kale iyo kuwa la mid ah, oo aad kaa mahad celinaya. Daawadayaal, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland doorashadii 2019-kii, haddana ah musharax xildhibaan baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waraysiga uu naga aqbalay iyo waqtigiisa uuna siiyey waa uu ku mahadsan yahay. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya, daawadayaal.